Qurmaan wixii la qariyaa way qurmaan. Soo dhawaada, maasha Allah. War murtiyeed ayaan idiin hayaa. Gabar masaakiina masaakiina oon waxba aan galabsan oo maaragtay reer miya oo reer baadiya oo haddana dhimirka looga jiro waalan baa inta la kufsaday oo isbuuc dhan la haystay. Isbuuc dhan ayay haysteen. Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun aan leeyahay. Isbuuc dhan ayay haysteen magaalada Garacad, magaalo xeebeedka Garacad. Ciidamada Puntland sidaa yeelay. Isbuuc dhan ayay waxay ku haysteen duleedka magaalada ay ku haysteen. War miyaanaan dhiig lahayn? War miyaanaan dadnimo lahayn? War miya maxay tahay cuqubada Soomaali dul saaran? Maxay tahay gabar maskiina oo dhimirka looga jira haddana qof miir qaba aan ahayn? Gabar maskiina oo dhimirka looga jiro oo qof miir qaba aan ahayn oo isbuuc kaamila magaalada xeebeedka Garacad, deegaan Garacadka lagu haystay, oo marka ay bareeles ay noqotay ay bannaanka usoo tuureen. Laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Waa wax aada iyo aada looga xumaado. Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Waxa weeye maantay ciidamada difaaca Puntland waxa ay ku kaceen wax loo dul qaadan karo ama la dhagaysan karo ama qof walba oo damiir iyo dhiigle ka aamusi kara ma aha. Soomaaliya, ii sheergareeya siday dadka madaxda ay u gaadho, dadka muslimiinta mu'miniinta ay u gaaraan, qof walba dhiig iyo damiirle uu u gaaro. Hala ii sheergareeyo. Waxa weeye halkan waxaan kala hadlayaa odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo dhalinyarada ku sugan deegaamada ay degaan, deegaamada Puntland ee deegaan xeebeedka Garacad ilaa Jariiban ilaa Gaalkacyo inta u dhexlaysa ilaa Burtinle, meelaan dhaafaya ma lahan. Gabadha maskiinta ah ee dulmanaha ah ee dhimarka looga jiro, maskaxda aan lahayn, nimankaa ku haystay 7da cisho iyo 8da cisho inta u dhexlaysa oo mii iyo magaalo meel walba laga raadiyey, ayadoo barelasia laga helay, maxaa la yidhahdaa, magaalada korkeeda maalinta dambe. War nimankaa maxay yihiin? War nimankaa maxay yihiin? Maysan islaam ahayn? War maysan islaam ahayn? Maysan dhiig iyo damiir iyo dadnimo aysan lahayn? Gabar maskiin oo waalan oo madaxa looga jira ay intaas ay samaynayaan. Ninka taliyaha oo ciidankaa wata oo yidhi min $20 baan kasoo goynayaa, $3,000 baan usoo goynayaa gabadha. 3,000 waryaa maxay tadhaa? Nimankii baa lagaaga baahan yahay oo wallaahi haddaadan keenin nimankaa, haddaadan keenin, wax daran baa cilaaminaynaa. Ogow, qaadan mayno 3,000, qaadan mayno, wax u dhigmana la qaadan mayo. Waxa weeye waxaa la yidhi ushi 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 ushii walaalkaa ku dhacdaa gumadkiisa adigu ku sugaya. Anigu qurba joog baan ahay, aan ahaadee ma xuma. Anigu deegaankayga waan jeclahay. Berri inaa u laabto, hanti aan ku yeesho, aan dego, oon ku nasto, oon maskaxda igu qodo, ilmahaygaan ku korsadaan rabaa. War ma gabadha gabar aan dhali karo 15 jira maanta marka aad kufsateen intaa nimankiina intaa la ego 50 nin ka badan ma aha, 8 nin iyo wax loo dhiga ma aha, 50 nin way dhan yihiin nimanka gabadhaa kufsaday oo haddana wax ka hadla iyo wax ka dhiidhiya aysan lahayn. Oo markay yidhi min $20 baa iska soo aruurinaynaa oo waxaan siinaynaa gabadha daawaha looga dhigo. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. War Ilaahay ka cabsada nimankaas oo Ilaahay ka cabsada. Dowladda Puntland waxaan ka codsanayaa nimankaa tillaabo sharciya oo ku habboon inay ka qaado oo islaamtinimada loo eego gabadha maskiinta ah. War reer Puntland oo kaca, wallaahi cuqubaa idinku soo socota. Waa gabar yar oo 15 jira, waa gabar yar oo 15 jira oo 7 beri lagu haysta magaalada dusheeda. War miynaan damiir lahayn? Ayadoo bareelisa lasoo siidaa, dhulka lasoo dhiga, lasoo tuuray. Miynaan damiir lahayn? War miynaan awlaad dhalin? Miynaan Ilaahay ka cabsanaynin? Miynaan Ilaahay ka cabsanaynin? 7 cisho gabaraad haysateen, 7 cisho ugu yaraan 50 niniina ku haysateen oo hadhowna magaalada dusheedaad kusoo tuurteen. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Wallahi oday hadlaya inuusan jirin, oday damiir loo hadlayaa inuusan jirin, oday damiir loo hadlayaa inuusan jirin, oday damiir loo hadlayaa inuusan jirin oo ka hadlay gabadha dhibaatadeeda iyo waxa lagu dhigay. Way wada aamuseen, way wada aamuseen. Dowladda Puntland waxaan ka codsanayaa inay tillaabo sharciga ciidamada ay ka qaado. War haddaan sidaa ku Noo caroonaya, badaha nagu soo furmaya. Haddaan sidaa ku aamusnay, Ilaahay baa noo caroonaya, badahaasaa nagu soo furmaya, badahaasaa nagu soo furmaya. War dhulkaa nala go'ayo, nala gariiraya. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. Gabadha xaqeeda ha loo soo dhiciyo. Maanta waxaan la ooyay, maanta waxaan la ooyay oo la calool xumaaday gabar yar oo maskiin oo reer miya, oo reer miya, intay 15 nin ka badan sida hadda la ii sheegay. Subxaan Allah, waa seexan waay, hurdadii waan ladi waay, hurdadii waan ladi waay. Ilmahayga xataa waa ila yaaban yihiin. Waxaa kugu dhacay leeyihin, hooyo maanta aad la barooranaysaa. Waxaan la barooranayaa gabadhaa maskiinta ah, gabadhaa maskiinta ah inta la kufsaday oo la maaragtay ilaa iyo hadda meeshii wax lagu yeeleeyey bay taagan tahay, bay fadhidaa, ay jiiftaa. Meeshii wax lagu yeeleeyey wax soo qaaday oo dhakhtar keenay ma lahan, wax soo qaaday oo dhakhtar usoo gudbiyey ma lahan. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulullah. War Ilaahay aan ka cabsano, war Ilaahay aan ka baqno, war Ilaahay aan ka baqno, oo Ilaahay aan ka xishoonno, oo ummadiisaan u dayno. War nimankaa maysan damiir lahayn? Maxay yihiin? Insaan maysan ahayn? Insaan maysan ahayn? Niman haystay, niman haystay, niman haystay gabadhaa maskiintaa haystay, niman gabadhaa maskiintaa haystay, niman gabadhaa maskiintaa haystay, 7 cisho haystay, niman gabadhaa maskiintaa 7 cisho haystay. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulullah sala Allahu caleyhi wasalam. Soomaaliya, fideogaygaa qofkii arka ha share gareeyo. Aniga waxaan hadda mar labaad iyo mar saddexaad aan ka codsanayaa waxgaradka reer Puntland oo dhan oo hali ka maqnayn. Aawo haweenkayagii reer Puntland meeye? Aawo haweenkayagii reer Puntland meeye? Aawo haweenkii Soomaaliyeed? Aawo Soomaali meeday? Soomaaliya ay dhibaatada meeshaan taagan, maalin walba gabar yar oo maskiina niman doqdoqoobay intay isku feereeyaan oo maaragta waxay doonaan ay ku suubiyaan oo qof ka hadashaas aysan lahayn. Laa ilaaha ila Allah, anna Muxamadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Soomaaliyay waa go'no, waa dhammaanay. Soomaaliyay waa go'no, waa dhammaanay. Maanta waxa iga hoysiinaya, maanta waxa iga hoysiinaya, iga calool xumeeya waxay tahay gabar yar, gabar yar, gabar yar oo 15 jira inta la kufsaday oo deegaankii meeshii lagu kufsadayba ilaa iyo hadda ay taallaa. Dhakhtar lama geynin. Markay bareelas ay noqoto, koomo ay gashay gabadhu, markay koomo gashay bannaanka usoo tuureen. Bal intaa naxariis darrada intaa la eg bal eega, naxariis darrada intaa la eg bal. War ciidamada anagu dooni mayno. Balaaya ha difaacdo, balaaya ha idin difaacdo, balaaya ha idin difaacdo. Ciidamadaa dooni mayno, deegaanka ha ka dulkaceen. Ciidamadaa dooni mayno, deegaanka ha ka dulkaceen. War madaxda Puntland ay ka hadla dhibaatada maanta taagan ka hadla. War rag baa tihiin, wallaahi owlaad baa leedihiin, owlaad baa leedihiin. Gabadhiinay ku imaanaysaa, haddaysan ku imaan gabadhiina, gabadhay dhashay ku imaanaysaa. Ilaahay baan ku dhaartay, maanta waxa looyo la baroortay, waxaan looyo la baroortay. Nimanka intay saarursadaan dhahan waan faatixaan ku dhammaynaynaa. Soomaaliya, faatixadu maxay tahay? Gabar la xumeeyo la kufsaday oo 7 cisho la haystay, ma faatixaa la qaataa? Ii sheega. Qofka markay isdagaalaan oo dhiig iska keeno oo la isdaqaraa faatixa la qaataa? Ma gabadh 7 cisho la haystay oo meel sandaqaday ku haysteen magaalada korkeeda, meel sandaqaday ku haysteen oo magaalada korkeeda ah, ma waxaan qaadanaa? Ma faatixaan qaadanaa? Laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Ana hadal ku dhaarnaa ku dheeraan mayo, saarnaana mayo, hadalna saarnaan mayo. Wallaahi oo bilaahi haddaanaan tan ka dhiidhiyin, reer Puntland ow, reer Gaalkacyo iyo reer Jiriibanow iyo reer Burtile Puntland oo dhan oo haddiinaan kan ka dhiidhiyin, wallaahi cuqubaa idiin taallo. Hooyo walba haddaysan ka kicin gabadheeday ku imaanaysaa. Nafsiga maanta taagan gabadheeday ku imaanaysaa. Anu hadal ku dheeraan mayo, mana doonayno nimankaa ordaya oo leh kala ordaya. Xaqaan doonaynaa nimanka in lasoo istaajiyo, maxkamad lasoo istaajiyo oo sharciga ay leeyihiin lagu qaado baa doonayaa, insha Allah. Waxbaa loo aruurinaya, $20 baa ciidan laga goynayaa buu ku leeyahay. Ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno.
In ma aragtay inay ma aragtay lacag laga aruuriyo oo $20 ay sheegayaan gurigaaga geyso. Ilaahay waxaan ka baryay gabdhaha kuu jooga midba maalin ay kaa kufsadaan ciidamada aad hoggaanka u tahay. Ilaahay taasaan kaaga baryay. Madaxda Puntland waxaan ka codsanayaa oo madaxweynuhu u sarreeyo, waxaan si sharaf la uga codsanayaa inay maaragtay arrintaa farageliyaan. Mudane Cabdiweli, maanta gabdhaad leedahay, gabdhahaaga Maraykan bay nala joogaan. Maanta gabdhaad leedahay, maanta owlaad baad leedahay. Mudane Cabdiweli, gabadhaa maskiinta 15 jirka Garacad lagu kufsado, ciidamadaad Puntland u dirtay, Garacad u dirtay ee ku kufsadeen, inaad ka hadasho ood soo faragelisa arrintaa hoos u eg, arrintaa hoos u eg. Oday masaakiin oo reer miya iyo cid masaakiin oo reer miya ay ku dultunteen. Waxaan doonayaa in arrintaas si hoose loo eego. Dhalinyaro ay kaca, meeda dhalinyaradii firfircooneed? Meeda, meeda dhalinyaradii firfircooneed? Meeda gabadhaa u dhiidhiya xaqeeda maanta banaanka usoo dhiga. Nimankaa jeelka iigu soo aruuriya, nimankaa xabsiga iigu soo aruuriya, nimankaa islaamtinimo iyo muslimtinimo hadday jirtaa, nimankaa ha lasoo qaqabto, ha lasoo xiro. Nimanka odayaasha oo sheegaya waanwaan baa ka qaadanaynaa, waanwaan ma doonayno, ma doonayno waanwaan, ma doonayno waanwaan. Nimankii waa in lasoo qaqabto weeye, xaqa lasoo marsiiya. Maxay tahay 20 $20 baa laga soo aruurinayaa? Ma ayuutaa lagu jiraa? Gabadhi ma ayuutay noqotay? Subxaanaka yaa cadiim. Ilaahu, ilaahu rasuulka qiyaama nagu soo bixin. Soomaaliya, fideogaygaa ninkii arkaa ha share gareeyo. Beenbeen waa share garaysaani, fideogaygaa run u share gareeya. Wallaahi bilaahi, maanta dhiida iga taagan tahay, ma seexanin mooyan, ma harsanin, dhiida iga taagan tahay, madaxa dhan baa iga weyn. Maalmahan oo dhan murugaan la fadhiyey. Bal aano xoogaa horta inaan nafiso, bal aan nafiso. Bal murugaan la jiifay, murugaan la fadhiyey. Waxaan ka xumaaday ilmo yar, gabdhaha yar baan leeyahay. Waxaan ka xumaaday beri haddaan tagin gabdhahaygi sidaa loo kufsado, haddana odayaal intay yimaadaan yidhahdaan faatixadaan ka qaadano. Mama waxaasaa hooyaa dhashay, hooyaa dhashay, saani hadda u dareemayay u dareemaysaa xanuunka. Aabbaa dhalay, aabbaa wadatiin, kuwa hadday fiirsanaya kulligiin aabbaatiin. Waayaa uga dhiidhin laadiin? Waayaa uga xumaan laadiin? Waayaa uga kici laadiin? Soo aabba ma tiidin intiina hadday fiirsanaya xataa? Soo aabbayaal ma tiidin? Soo hooyayaal ma tiidin? Oo waal ma tiidin? Miinaan dhalin 9 bilood si jira caloosha kumiinaan soo sidin. 7 cisho niman waaweyn intay kufsadeen haddana magaalada duleedkeeda usoo tuureen. Soo Ilaahay ka cabsi ma jirto? Laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulullah. Ilaahuusa qiyaamihii nagu soo bixin. Soomaalida maxaa haysataa la leeyahay? Soomaalida maxaa haysataa la leeyahay? Soomaalida amarkaana haysta, amarkaana haysta, amarkaan Soomaalida amarkaana haysta, Soomaalida amarkaana haysta. Wallaahi bilaahi, maanta waxaan la ooyayaa oo la barooranayaa calool xumada meesha taalo. Maanta waxaan la ooyayaa oo la barooranayaa calool xumada meesha taalo. Gabar yaroo maskiin inta la kufsado oo haddana la yiraahdo ha laga qaato faataxa, ha laga qaato ama lacag $20 $20. Nimankii kufsaday baa liyi $20 $20 lakaga soo aruurinayaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulullah. Codkaygu waa inuu meel dheer gaaraa, codkayagu waa inuu meel gaaraa. Haddaan dumarnahay, dulmanaan nahay. Dumar haddaan nahay, waan dulmannahay. Wallaahi maama Malyuunaan la yaabee oo le bubtaa ku hayso oo le waa dulmanahay. Been maa, waa dulankan, way dulanka aad iyo aadaa u dulmanahay. Runtay ka hadashaa, maxaa afka u qabataan? Runtay ka hadashaaye. Saana inta loo dulmo gabdhaha masaakiinta loo dulmo, haddana waxaa la yidhaha faataxan ka qaadanaynaa, faataxan ka qaadanaynaa bay yidhaahdaan. Qofkii dulmanaa toban iyo odayaashoo dhan baa usoo baxay, shiikhyaashoo dhan baa la hadlaya. Maama Milyoon markay hadashay tiraa waa lay dulmay, waa lay kufsado, saanaa la yeelay. Oday walba masaajida intu soo qabsado mikrofoonka soo dhaaqaatu wuxuu leeyahay nayaa ka dhex bax miidiya. Waa dhibaatadan oo kale. Gabadha ma hadda ka hadashaan? Gabadhaa maskiintaa la kufsaday maa ka hadashaan oo xaqeedii la duudsiyo liyo $20 $20 nilii soo aruurinaya? Alla ka cabsi miinaan lahayn. Ma hadli karayo, madaxii dhan baa i xanuunaya, anigoo dhan oo madaxii xanuunaya, waa daryaamayaa, ma hadli karayo. Soomaaliya, ii share gareeya, ii share gareeya. Madaxda Puntland ha gaara, dhalinyarada Puntland ha gaarta, ii share gareeya, dhalinyarada Puntland ha gaarta, ii share gareeya. Ummadda muslimiinta axbaayibka oo dhan.
Oo damiirku uu ku jiro ha gaara. Ii share gareeya, ii share gareeya insha Allah. Gabadhaasna waxaan ugu ducaynayaa dhibkeedu inuu Ilaahay dheef uga dhigo. Gabadha waxaan ugu ducaynayaa dhibkeedu inuu Ilaahay dheef uga dhigo. Gabadha waxaan ugu ducaynayaa dhibaatada soo gaartay Ilaahay subxaana watacaala inuu ka boogadhayo. Waa bilaahi tawfiiq. Khayr baa idiin rajaynayaa in gabadha xaqeeda fiideoga xigaan oo qorsanayo faraxsanaa idinka doonayaa. Madaxda Puntland iyo dhalinyarada Puntland iyo dadka Puntland iyo Soomaaliya, Soomaaliya, fiideoga xiga farxada idinka doonayaa insha Allah. Gabadhii oo isbitaal la keenay oo dhakhtar la keenay oo xaqeeda loo soo dhiciyaa idinka doonayaa insha Allah. Gabadha meeshay taalo, duleedkay taalaa laga soo qaado, baadiyahay taalaa laga soo qaado. Ragga meesha ku haysto oo u diiday dhakhtar in loo soo qaado, ha naceebeynina ku leeyihin. Maceeb baa idiin dhiman? Ilaahay dobarta idinka qaada. Maceeb baa idiin dhiman? Maceeb baa idiin dhiman? Gabar maskiina intana lagu hor xoogay oo hortiina hoostiina lagu kufsado, lagu xoogay, oo haddana ilaa hadda wax dhakhtar usoo qaaday aysan jirin, ceebta idiin dhiman aad ka dadanaysaan maxay tahay? Laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulullah. Fideogu waa ku dheeraada, wadnaha gariirayo. Wallaahi bilaahi ma hadli karayo, ma hadli karayo. Waan daalay, qalbigaan ka daalay, maskaxdii baan ka daalay, anigoo dhan wallaahi hurdo ma helin. Sida gabadhaa la iigu soo sheeg, 50 nin oo ciidanaha lagu yiri. War xaggee bay ka dhacday? Balaayo wax idiin ilaalisay, ilaalkiinana doonmayo. Duleedkayaga nooga kaca. Gabdhaha iyagii baa saa u kufsanaysaan, gabdhaha iyagii baa saa u bahdilaysaan, ilaalkiinana dooni mayne, magaalada nooga dulkaca. Wallaahi bilaahi ma aqaano saan ahay, ma garanayo. Madaxaasaa ii daryaamaya, quluubtii baa saa ii waalanaysa, quluubtii baa ka gubanayaa. Marka Ilaahay idankiisa kheyr badan baa idiin rajaynayaa. Soomaali meelay joogta kheyr badan baa u rajaynayaa. Waana idin wada salaamay. Soomaaliyey, Maama Milyuun ha la taageero. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhibana wey. Gabar walba oo dhibano ah inay meeshaa soo istaagtan, hadhowna odayaashu ay yidhaahdaan iyo wadaadada iyo culummada, maxay saa ula hadasho, may xishooto. Haddaba xun lagama sheegin, waa kuwa gabdhihii aad nagu akufsanaysaan habeen iyo maalin. Marka insha Allah ma garanaysaa usoo qabto, garan mayo. Ilaahay subxaana watacaala.
Iga tag. Ma wax baan kala.
Marka Ilaahay subxaana watacaala iimaanka iyo qaatimada ha nagu sugo. Soomaaliya, fideogeyga ii share gareeya oo Soomaaliya waxaad sameynaysaan insha Allah. Soomaaliya waxaad sameynaysaan, fideoga ii share gareeya oo qof walbo islaantino. Soomaaliya, fideogan ii share gareeya oo maaragtay. Soomaaliya, fideogeygan ii share gareeya oo ha gaadho qof walba oo islaana oo islaantinimada ay ku jirto oo dhiigga iyo damiirka uu ku jiro oo danqanaya ha gaaro insha Allah. Kheyr baan idiin rajaynayaa, waana ka baxayaa, ku dheeraan mayo. Wallaahi ma hadli karayo, ma hadli karayo, madaxa dhan baa saa ii waalanaya, ma hadli karayo. Waxa weeye dhibaatada meesha ka taagan oo aan la doonaynin in laga hadlo, aanan la doonaynin in laga hadlo, aan la doonaynin, waa wax aad iyo aad u fool xun weeye, waa wax aad iyo aad u dhibaato badan weeye, waa waxay annagoo dhan ma aragtay ayna wada sugayso haddaanan maanta ka dhidhiin ayna wada sugayso. Marka waxa weeye gabadhaa maskiinta ah oo inta la kufsaday oo la farxumeeyey oo 7 cisho magaalada duleedkeeda lagu haystay, markay koomo ay gashay bay soo tuureen, bannaanka usoo tuureen. Gabadhii miyigaa laga raadiyey, cidu waa cido iska danyaroo reer miya. Miyigii baa laga raadiyey oo laga raadiyey oo laga raadiyo. Last time waxa laga helay magaalada duleedkeeda iyadoo koomo ku jirto, breles oo kaleeta ah.
Haddaa qofku markuu qof dhimirka qabo wey, ma hadlayso, ma sheeganayso dhibkeeda, ma sheeganayso. Haddii ciidamadii lasoo safoo la yidhaahdo kuwee wax ku yeeleeyey, ma odhanaysa ninkaan iyo ninkaan iyo ninkaan wey, kuma odhanayso. Waa inta aan intaan yeerin lagaa raac wey, waa mayeeraan oo kale wey. Waa qof sabi ah wax ma dhaanto, qof sabi ah wax ma dhaanto. Marka waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryayaa inuu khayrka iyo qaatumada uuna waafajiyo, uu nagu sugo, inuu cadaaladda uu nagu sugo, inuu dulanka maanta Soomaali ay haysato inuu maaragta naga qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala taasaan ka baryaynaa. Dad baa la isoo qabo, isoo qabo, ma aqaani. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dulanka ha naga qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay dhibaatada ha naga qabto. Fideogan fideoga xiga waxaan doonayaa markaa ka hadlay farxad, farxad anoo faraxsan oo leh Soomaaliya gabadheeda xaqi, gabadhi xaqi way heshay insha Allah biidnillaahi kariim. Kuna dheeraan mayo, waa idin macsalaameynayaa, kheyr badan baa idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi ma hadli karaya, neerfahay xanuunaya. Macsalaama.